Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan isugu nimid tacsida aad u jeegtaan shanta wiil oo halkaan dhabarkayga sawirkoodu ka muuqdo, oo sida arxandarraa loogu laayay xarunta xisbiga Wadajir oo duulaan lagu soo qaaday. Sida aada ogtihiin, dhallinyarada xisbiga ee xarunta ilaalinaysay keliya laguma soo duulin. Waxaa la rabay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laftiisa in lagu qaarajiyo iyo intii la shaqaynaysayba. Waxaad ogtihiin inuu ku dhaawacmay. Yacni Ilaahay baan dilin, qofka haddii uu waqti u dhiman yahay ma dhimanayo. Gardarradaas gardarro cad oo xadgudub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucda u taalla, iyo haddii Soomaali hadda aan u celinno qaabka ay wax ku dhisato qabaa'ilka, intaba arrin xadgudub ku ayay ahayd. Marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhallinyarada halkan mustaqbalkooda ay ku waayey, ay ku qaarajiyeen nimankaa xaqdarrada ku soo weeraray. Dadkii iyo waalidkii dhalayna samar iyo iibaan Allah ka siiyo. Xisbiga Wadajir oo ilaahay hadda u taagan xusuustooda, waxaan ugu hambalyaynayaa inay weli u taagan yihiin oo aanay halmaamin. Soomaalida waxaa caado u ah inaanay dib u eegin qofkii ka hara oo dhinta. Inta badan dhaqanka Soomaalidu taariikh soo jireena oo wax qorta ma u badna. Marka xisbiga Wadajir waxaan ku ammaanayaa inay xusiistaan gardarradii weerarkii lagu laayay ragga ayagaa, inay weli u taagan yihiin xasuusteedii waa ku ammaanayaa. Qof kastoo hogaamiyaa iyo qof kastoo Soomaaliya na waxaa laga rabaa oo la gudban dadka la shaqaynaya inuu saas xaqdarradu qofkay ku dhacdo iyo dhibaato culus qofkay ku dhacdo intaba in xusiis loo lahaado waa arrin wanaagsan. Xisbiga Wadajir waa ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkaan markaa intaa uga baxo tacsida, weli waxaa taagan gardarradii ayaa weli taagan, xaqdarradii yaa weli taagan. Waxaad mooddaa Soomaali 30 sano kadib inay weli taagan tahay damac inuu taagan yahay ah damac keligeeyaan talinayaa, anigaa xulanaya, anigaa joogaya, anigaa qofkaan rabo ou xildhibaan ii noqonaya, anigaa ergada xulanaya. Weli caburin iyo talamarooqsi 30 sano kadib ayaa Soomaaliya weli kor taagan. Waad u jeeddaan saakay meel allaale meel laga baxo cid reer dadkii Soomaaliyeed ciyaalkoodii yaa quraac beelay, meel laga soo adeegtay ma jirto. Arrimahaasna waxaa lagu caburinayaa musharaxaynta wakhtiga dhow u diyaar garoobay meeshii laga rabay. Waxaan filayaa Farmaajo 4 sano isbeddel halkan dalka lagu doortay madaxweyne ayuu kii saddexaad ahaa. Meel dheer ayaa Soomaaliya ka timid, dhib badanaa laga soo maray in intaas la yimaado. Isagoon dhibkaas ka soo marin oo si fudud ku yimid oo afkiisa aniga iiga sheegay, aniga duqaan Abukargeney ah meesha ka hadlaya, wuxuu iigu sheegay 4 sanoo nasiib ahaan meeshaan ku yeeshay, afartayda sano halaygu nabadgeliyo, hana la igula shaqeeyo. Intaasaa laga sugayey. Maantana waxay taagan tahay in guddigii doorashada loo qorsheeyey anigaa magacaabaya, cidda la dooranayana anigaa aqaan, xildhibaankana anigaa aqaan ayay taagan tahay. Waxay la tahay dhibaatadii ciyaalkan lagu laayay meesha gada dhabarkeyga ku sawiran weli way taagan tahay. Waxaan anigu maadaama aan oday ahay weli ma quusan, oday ma quusto. Waxaan baaq u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa la taliya. Baaqaan u dirayaa, oday ma quusto.
Baaqaan u dirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha iyo kuwa la taliya. War dadkan Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin intay ku rabaan oo wakhtiga ay ku leeyihiin wakhtigaagii waa dhammaaday, ha nagu kalifin dhibaato kale intay leeyihiin ayaa fiican in wakhtigooda loo daayo. Waxaan ku talinayaa oon ugu baaqayaa Maxamed Cabdulaahi iyo dadka la taliya dhexda inay soo dhigaan doorashada wakhtigeeda 53-ka casho ka harsan tahay, si loosu doorto oo u noqdo madaxweynihii saddexaad oo cid kale ku soo dhoweeyey, si Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi uu u noqdo. Taasaan ugu baaqaya, taas ayaa taariikh u ah, taasaana u roon. Laakiin haddii intaas aan la helin, waxay dhaxli doontaa dhib Soomaaliyeed iyo dhib u noqda dadkii sidaad ogeed kuu soo dhoweeyey iyo adigoo calfan, dhibaato unbaa ka dambaynaysa haddii aan sidaas la yeelin. Dhibaato marka yaan la gaarsiin dadka Soomaaliya. Baaqaasaan dirayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Tacsidaan meesha aan isugu nimidna waxaan leeyahay samar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, Allahna u naxariisto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaa dabadeed waxaa la dhihi karaa dad badan baa dhintay xilligaas iyo xilliyo ka dambeeyeyba. Xisbiga Wadajirna ma ahan dadka hadda tacsida iyo xasuusinta iyo murugada isugu yimid. Aniga hadda hadlayaa xisbiga Wadajir ka mid ma ahi, laakiin arrinkaa wuxuu ahaa mid qof kastoo Soomaalinimo ku jirto dareen gaara ku yeeshay. Sababtu waxay ahayd dadkan waxaa dilay dowladdii ay xaqa ugu lahayd inay difaacdo ayaa dilkoodii sabab u noqday. Waxay noqotay marka arrin urkutaalladeeda leh, waxayna mudan tahay in mar kasta lagu soo celceliyo si ciddii geysatana ay uga qoomamayso ugana soo laabato, ciddii hadda kadib ku howlanina ay u garato arrinkaasi waxa uu yahay iyo xumaanta ay intaas la eg tahay in la geysto janimada intaa la eg. Sidaa awgeed waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka Allah u naxariisto. Ciddii geysatay oo mas-uuliyaddaa iska lahayd oo ahayd dowladdii dadka inay difaacda ahayd oo xaqa lagu lahaana, adduunkoodii aakhiradooda way ku fasaadiyeena. Waxaan leenahay dib ha uga soo laabteen, hana ka qoomameeyeen. Qof kastoo islaamigu wuu gafaa, gafkana wuu ka soo laabtaa, gafkaa ka soo laabteen. Waxyaalaha muuqdood moodid in hadda lagu sii howlan yahay iyadii oo kale iyo wax la mid ihi inay dhacaanna, runtii waa nasiib darro, waa wax laga xumaado, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, tii hore dhacdana ha laga soo laabto, tu dambana yaan loo laaban. Waa la yaqaanaa Soomaalidu xukun xoog lagu doono ama la isku dayo in lagu haystaahi najiidada ka dhalan karta iyo waxa uu noqonayo waa la yaqaanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka digaynaa in awoodda xoog lagu doono ama loo isticmaalo xoog si qaldan. Ciddii hesho marka hore awoodda heshaa inay si qaldan xoog ugu isticmaashana waa ka digaynaa. Hadalkayga intaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed oo hantidoodii iyo sharcigii iyo dowladnimada falkaas aadka u foosha xun lagu sameeyey. Aan ugu tacsiyeyneynaa, ma ahayn wax mudneen, laakiin waxaa aada weli wax looga xumaaday ah in 3 sano kadib weli ay dowladdu usii ooman tahay inay dhig cusub daadiso. Taasaa waxay tahay wax aada loogu xumaado, aysanna ku cibro qaadanin. Waxaa loo baahnaay qaladkaas markay gasho inay ku cibro qaadato. Waxaana rajeyneynaa in la saari doono maalin maalmaha ka mid ee maxkamad caadila la saari doono. Taasaa rajo weyn ka qabnaa. Waxaan kaleeto rabaa inaan mahadcelin gaar ah u muujiyo midowda musharaxiinta oo ilaa haddeertaan xadgudub walbo iyo wax walba oo la sameynayo si deganaan ah oo dimuqraasi ah kaga falcelinayo, si gaar ah hoggaanka xisbiga Wadajir iyo xubnihiisa oo weerarkaas foosha xun markuu dhacay aan sameynin falcelin qaldan oo aaday dhanka dimuqraasiga iyo nabadda doortay. Ilaa haddeertaana waxaan ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo anigoo ku hadlaya dhallinyarada xisbiga Wadajir, nabad. Annagoo ma boorinayno dagaal, laakiin waxaan diidaynaa inuu dhammaado sabarka oo meesha ugu dambeysa la istaago. Waxaan codsanaynaa inay dowladdu wacyigu usoo laabto, si khaasa madaxweynaha iyo dadka la taliyo inay wacyigu usoo laabtaan rajeynaynaa. Maxaa yeelay Haddii mukulaasha haddii adiga maanta oo dhan raacdaysatid, waxay noqonaysaa marka dambeeto inay adiga kusoo hujumto. Mandiq ma ahan ficilka socdo. Sidoo kaleeto waxaan midooda musharaxiinta iyo hoggaanka xisbiga codsanaynaa, waxaa la dhigay aas-aaska dhagaxa keligiis talisnimada. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirinayaa in aan dhagaxaas iska qaadno. Inta aad dumin lahayn markuu derbi noqdo aan waqti badan gelin lahayn, waxaan codsanaa haddeertan waa dhagax, waa aas-aas, asagaas aan ka hortagno. Asagaas waa qaadi karnaa, wuu fudud yahay, laakiin beri wuu nagu dheeraana. Dadka dhahayo madaxweynaha ha loo kaadiyo, 4 sano kale hala siiyo, way qaldan yihiin, ayagaa qaldane, annaga ma qaldanin. Sidoo kaleeto waxaan dhiirigelinaa mudaharaadyada nabadgelyada ah ee looga soo horjeedo boobka doorashada la boobayo. Annaga waxaa rabnaa doorasho si silmiya ku dhacdo oo qofkii guuleysto la garab istaago. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay wacyigooda soo laabto, inay doorashada aqbalaan, inay kubadda dhexda iska soo dhigaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.